Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay ciwaanka xalqada, sidee keliya 2 daqiiqo noloshaada oo dhan u bedeli kartaa? Laakiin weli ma isweydiisay waa maxay waxa kaa hortaagan isbeddelka? Waxaad leedahay qorshayaal iyo ahdaaf aad rabtid inaad xaqiijisid. Waxaa jira xirfado ama luuqado ama waxyaabo kale oo aad rabtid inaad baratid. Sanad weliba qorshayaal baad dejisataa aad rabtid inaad xaqiijisid. Haddaba waa maxay waxa cadowga kugu ah ee kaa hortaagan in waxaasoo dhan aad qabatid? Dabcan waxaa laga yaabaa in jawaabihiinnu ay kala duwanaadaan, laakiin cadowgeenna koowaad ee inaga hortaagan inaan qabanno howlaha inoo yaalla waa caajiska iyo dibudhigista. Waxaad ila suuraysataa haddii gebi ahaanba aad noloshaada ka saari lahayd caajiska iyo dibudhigista, haddii aad ka guulaysan lahayd berriyeynta, berri baan sidaan yeeli doonaa, markaan waqti helaan waxaas iyo waxaas qaban doonaa. Haddii waxaas oo dhan aad noloshaada ka saari lahayd, noloshaada maanta sidee ahaan lahayd? Imse hawl oo aad dib u dhigaysid ayaad qaban lahayd? Imse xirfadood ayaad baran lahayd? Nolol noocee ah ayaad maanta ku noolaan lahayd? Sidaas darteed xalqadan waxaan kugula wadaagi doonaa xalka kama dambaysta ah ee caajiska iyo dibudhigista, anigoo kula wadaagi doona qaacido aad u fudud, qaacidada 2da daqiiqo, oo haddii aad noloshaada ku dabaqdid aad gebi ahaanba ka guulaysan doontid dibudhigista. Haddaba caajis iyo dibudhigis baan ka sheekaynaynaa, ee ha ka caajisin inaad muuqaalkaa dhammaysatid, dibna ha u dhigin daawashadiisa, ee isku day inaad daawatid ilaa dhammaadka muuqaalka. Kusoo dhowaada xalqada lixaad ee sharxidda buugga Atomic Habits. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xoggoob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Waxyaabaha ugu badan ee naga dhiga inaan dib u dhigno howlaha aan rabno inaan qabanno waa innaga oo doonayna in hawsha aan qabanayno inaan u qabanno sida ugu fiican. Haddii aanan sida ugu fiican u qabanayninna, waan iska daynaynaa oo maba qabanayno hawshaas. Tusaale, waxaad rabtaa inaad noqotid YouTuber oo aad bilowdid YouTube, laakiin si aad YouTuber u noqotid waxaad aaminsan tahay inay qasab tahay inaad heshid laptop iyo kaamirada ugu fiican, inaad video editing u baratid sida ugu fiican, in xirfadaha qofka youtuberka ah laga rabo oo dhan aad baratid si aad u noqotid youtuber. Arrintaasoo dabcan wakhti badan kaa qaadani, kaana dhigi inaad mar weliba dib u dhigto hadafkaaga ah inaad noqotid youtuber. Halka taas lidigeeda, si aad youtuber u noqotid aad keliya u baahan tahay inaad ku bilowdid waxa aad haysatid, oo moobilkaaga keliya ayaad ku noqon kartaa youtuber weyn. Oo qof walba oo maanta YouTube horumar ka sameeyey waa qof eber ka soo bilaabay, oo bilowgii waxa uu samayn jiray muuqaallo taya ahaan aad u hooseeya. Sidaasi la mida, waxaa jira waxyaabo badan oo aan nolosheenna dib u dhigno innaga oo la sugayna wakhtiga ugu habboon si aan hawshaas ugu qabanno sida ugu fiican. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad xifdidid Qur-aanka Kariimka, laakiin waxaad mar weliba naftaada ugu sheekaynaysaa: waan bilaabi doonaa, marka fasaxa la gaadhaan si fiican ugu soo jeedsan doonaa, markaan firaaqo noqdo ayaan xifdin doonaa iyo waxyaabo la mid a. Waxaana wada ognahay in noloshan adduunyada aysan jirin wakhti firaaqo la noqonayo, oo wakhti weliba ma weynayno waxna mashquuliya. Laakiin sidaasoo ay tahay, mar weliba waxaad niyadda ku dhisanaysaa: markaan firaaqo noqdo ayaan sidaas iyo sidaas samayn doonaa, innaga oo intaas la sugaynaa wakhtiga ku habboon si hawshaasi noo taalla aynu ugu qabanno sida ugu fiican. Jerry Oldsman oo ah brofeser wax ka dhiga jaamacadda Florida ayaa bilowgii sana diraaseedka waxa uu laba kooxood u kala qaybiyey ardaydiisa dhigata qaybta film photographiga. Labada kooxood waxa uu u kala bixiyey kooxda tirada iyo kooxda tayada, isaga oo uu sheegay kooxda tirada in sana dugsiyeedkan waxa dhibcahooda lagu qiimeynayo ay tahay tirada sawirada ay keenaan, oo qofkii keena 100 sawir waxa uu heli darajada A, qofkii keena 90 sawir waxa uu heli darajada B, qofkii keena 80 sawirna waxa uu heli C, oo waxa darajadooda lagu qiimeyn doono keliya waxay noqon doontaa tirada sawirada ee ay keenaan. Halka kooxda kale, kooxda tayada, waxaa laga rabo ee dhibcahooda lagu qiimeyn doono ay tahay tayada, oo sana dugsiyeedka oo dhan waxaa laga rabaa inay keenaan keliya hal sawir, laakiin sawirkaas waa inuu noqdaa sawir tayadiisu ay aad u sarreyso, sawir dhan weliba ka dhammaystiran, oo dhibcaha ugu sarreysa waxaa heli keliya qofka keena sawir aad u qurux badan. Haddaba maxaad filaysaa inay natiijadu noqotay? Kooxdeed is leedahay sawirada ugu quruxda badan iyagaa soo gudbiyey? Sana diraaseedkii marka uu dhammaaday, Jerry aad buu ula yaabay natiijada uu arkay, sababta oo ah sawiradii aadka u quruxda badnaa oo dhan waxay ka yimaadeen kooxda tirada. Maxaa yeelay hadafkoodu waxa uu ahaa inay qaadaan sawirro aad u badan. Qof meel taagan ayay arkayaan, sawir bay ka qaadayaan, cirkay sawirayaan, dhulkay sawirayaan, buuraha, dhismayaasha, qoraxda, wax walba oo ka soo horbaxa ayay sawirayaan. Waxay samaynayaan tijaabooyin badan, waxay tijaabinayaan kalar cusub, leedhar iyo iftiinno kala duwan ayay tijaabinayaan, khaladaadkooda ayay wax ka baranayaan, kolba angal cusub ayay sawirkaa ka qaadayaan. Sawir walba oo ay qaadaanna waxa uu u siyaadinayaa khibrad, ilaa oo ugu dambayntii ay soo saareen sawirro aad u qurux badan. Halka dhinaca kale kooxdii tayada ay wakhti badan ka fikirayeen sidii ay u qaadi lahaayeen sawir aad u qurux badan, wixii ay sawiri lahaayeen, iftiinka iyo kalarkii ay isticmaali lahaayeen iyo waxyaabo badan. Wakhtigooda ugu badan waxay ku qaateen fikir iyagoon hal tallaabo ah qaadin. Ugu dambayntiina sawiradii ay la yimaadeen waxay noqdeen sawirro iska normal ah. Waxaa laga yaabaa noloshaada inay jiraan ahdaaf badan oo aad rabtid inaad xaqiijisid, guulo badan oo aad rabtid inaad gaadhid, xirfado badan oo aad rabtid inaad baratid, howlo badan oo haddii aad qaban lahayd ay gebi ahaanbaa noloshaadu isbedeli lahayd, laakiin aad la sugaysid wakhtiga ku habboon si aad howlahaas ugu qabatid sida ugu fiican, sida kooxda tayada oo kale oo muddo badan bay ka fikirayeen.
Sidii ay hawsha ugu qaban lahaayeen sida ugu fiican una qaadi lahaayeen sawirro aad u qurux badan. Laakiin ugu dambayntii way guuldaraysteen, waxaana guulaystay kooxdii samaynaysay iskudayada badan, mar weliba wax cusub tijaabinayey, maalin walbana ugu yaraan hal tallaabo horay u qaadayey. Oo si aad noloshaada isbeddello waaweyn ugu samaysid, uma baahnid inaad waxyaabo aad u waaweyn aad qabatid. Keliya maalin walba isbeddello aad u yaryar samee, ugu yaraan hal tallaabo horay u qaad. Isbeddeladaas aadka u yaryar ee aad samaynaysid ayaa muddo kooban kadib kaa dhigay qof horumar iyo guulo badan xaqiijiya. Oo xitaa James Clear qaybtan waxa uu ciwaan uga dhigay "U soco tartiib, laakiin marnaba ha u soconin gadaal." Anigana hadalkaas James Clear waxaan ku darayaa: u soco tartiib, laakiin marnaba ha u soconin gadaal, hana taagnaanin meeshaada. Oo isku day inaad maalin weliba ugu yaraan hal tallaabo u qaado dhanka mustaqbalkaaga, hana taagnaanin meeshaada oo ha sugin in mustaqbalkaagu uu fadhigaaga kugu yimaado. Dadku badanaa waxay u maleeyaan si ay u xaqiijiyaan guulo waaweyn inay qasab tahay inay sameeyaan waxyaabo waaweyn, sida inay halkii maalinba akhriyaan hal bog, in maalintii ay xifdiyaan 50 eray si ay u bartaan luuqad cusub, inay intaasoo saacadood laabtoobka kor fadhiyaan si ay u bartaan xirfad gooniya, taasoo badan ay naga dhigta inaan ka caajisno inaanba u dhaqaaqno qabashada hawshaas. Halka taas lidigeeda, haddii aan maalin weliba keliya qaadi lahayn tallaabo yar, sida inaad akhrisid keliya 5 bog maalintii, inaad samaysid jimicsi 5 daqiiqo maalintaada, inaad keliya 15 daqiiqo baratid luuqad cusub ama xirfad cusub ama shay cusub, isbedeladaas aadka u yaryar iyo tallaabooyinkaas aadka u yaryar ee aad maalin walba qaadaysid ayaa kaa dhigi inaad muddo kooban ku xaqiijisid waxyaabo aad u fara badan. Haddaba maadaamaan isla fahnay waxa ugu badan ee inaga hortaagan inaan mustaqbalkeenna dhisanno inay tahay innaga oo dib u dhigayna howlaha inoo yaala kana caajisayna qabashadooda, waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysid: waa maxay xalku? Sideen uga guulaysan karaa caajiska iyo dibudhigista? Haddaba si aad uga guulaysatid caajiska iyo dibudhigista, waa inaad noloshaada ku dabaqdaa qaaciidada labada daqiiqo, adiga oo adeegsanaya qaanuunka saddexaad ee caadooyinka. Inta aanaan sharaxin qaacidada labada daqiiqo, muxuu ina leeyahay qaanuunkaa saddexaad? Qaanuunkaa saddexaad si kooban waxa uu ina leeyahay: caadada wanaagsan ee aad rabtid inaad kasbatid ka dhig mid sahlan oo ay aad u fududahay samaynteedu. Taas lidigeeda, caadada xun ee aad rabtid inaad ka takhallustid ka dhig mid adag oo aysan sahlanayn samaynteedu. Waxyaabaha ugu badan ee inaga dhigaa inaan ka caajisno inaan qabanno hawl inoo taalla ama aynu kasbanno caado wanaagsan oo aan rabno inaan yeelanno waa innaga oo caadadaas u aragna inay tahay mid aad u adag. Wax walba oo adagna maskaxdeennu way ka caajistaa, oo mar waliba waxaan jeclaysanaa inaan dib u dhigno. Tusaale, waxaad rabtaa inaad baratid xirfad, aynu dhahno waxaad rabtaa inaad baratid video editing. Haddaba maalinka ugu horreysa markaad bilow istiraahidba, waxaad arkay in video editing uu aad u adag yahay, inay qasab tahay inaad baratid kumanaan tool oo kala duwan iyo mid weliba isticmaalkiisa iyo waxa uu qabto. Wax weliba waxay kula noqonayaan adayg, waxaadna iska dhaadhicin inaadan baran karin video editing. Laakiin taas lidigeeda, haddii aad hawshaas ka dhigtid mid sahlan, sida tusaale ahaan inaadan isku mashquulinin toolskaa badan oo maalin weliba aad keliya barato hal tool, oo xataa toolkaas haddii uu aad u fudud yahay, markaad isaga baratid cashar kale ha qaadanin, keliya isaga ku celceli. Berri marka la gaarana halkii ka sii wad oo keliya baro tool kale oo cusub. Xitaa ha noqoto maalintii inaad keliya 10 daqiiqo geliso barashada video editing. Markaas waxaad arkay in barashada video editing ay aad u sahlan tahay, waadna ku raaxaysani barashada video editingka. Sidaasi la mid a, haddii aad rabtid inaad yeelatid caado wax akhris, ugu horreyn waxaad soo gadani dhowr bog, waxaadna bilaabi inaad jadwal dejisatid, sida inaad tiraahid maalin walba waxaan akhrini 50 bog. Laba saddexda maalin ee ugu horreysa ee aad xamaasadaysan tahay, waxaa laga yaabaa in maalin weliba aad akhriso 50kii bog, laakiin dhowr maalin marka ay ka soo wareegato, xitaa waxaa kugu adkaani inaad buuggii soo qaado. Waana sababta ay dhalinyaro badan inta ay bugaag badan u bilaabaan haddana ay dhexda uga tegaan, sababta oo ah caadada wax akhriska iyagaa isku adkaynaya. Oo dabcan adigoo wax akhriska ku cusub, marka aad tidhaahdid maalin weliba 50 bog ayaan akhrini, dabcan way kugu adkaani inaad joogtaysid caadadaas. Laakiin haddii caadada wax akhriska aad ka dhigtid mid fudud, sida inaad tidhaahdid maalintii keliya waxaan akhrin 5 bog, oo aad maalin weliba keliya akhrisid 5 bog, caadada wax akhrisku waxay kuu noqoni mid aad u sahlan. Ugu dambaynna waabaad iskala qabsani oo waxaad is arki adigoo hal fadhi ku akhrinaya 100 bog iyo ka badanba. Haddaba waxyaabo badan oo aan xaqiijin lahayn iyo caadooyin badan oo aan kasban lahayn innaga ayaa isku adkayna. Oo haddii aad noloshaada ku dabaqdid qaanuunkan, wax walba oo aad rabtid inaad qabatidna aad ka dhigtid mid aad u sahlan, waxaad arki in noloshaada oo dhan ay dhanka wanaagsan isku bedelayso. Caado kasta oo wanaagsan oo aad rabtid inaad kasbatidna waad kasban kartaa haddii aad ka dhigtid caadadaas mid sahlan. Caado walbana waad ka dhigi kartaa mid sahlan, si walba oo ay u tahay caado ay adag tahay samaynteedu. Keliya adeegso caqliga uu Ilaahay ku siiyey oo caadada aad rabtid inaad kasbatid ama hawsha aad rabtid inaad qabatid u qabo sida ugu sahlan. Ugu dambayna wixii adkaa oo dhan wuxuu kula noqonay wax iska sahlan. Taas lidigeeda, caadooyinkaaga xunxun si aad uga takhallustid, ka dhig kuwo adag oo aysan sahlanayn samaynteedu. Haddii aad noloshaada dib u fiirisid, caado walba oo xun oo aad leedahay waxaad arki inay tahay caado ay aad u sahlan tahay samaynteedu. Tusaale, haddii caadada xun ee aad leedahay ay tahay inaad wakhti badan ku lumisid isticmaalka baraha bulshada, waxaad arki in moobilkaaga markaad sidaa u soo geshidba waxa ugu horreeya ee wajhada moobilkaaga saaran ee kaasoo horbaxaya inay yihiin iconiska baraha bulshada, sida Instagram, TikTok ama Facebook, taasoo Ka dhigan inay aad u sahlan tahay inaad furto apps-kaas, wakhti badanna uu halkaas kaaga lumo, maxaa yeelay adigaa caadada ka dhigay mid aad u sahlan. Oo haddii aad rabtid inaad ka takhalusid caadadaas baraha bulshada, isku day inaad ka dhigtid caadadaas mid adag. Oo tusaale, waxaad samaysaa apps-ka baraha bulshada oo dhan waxaad ka remove garaysaa waajahadda moobeelkaaga oo waxaad geysaa folder aad u fog oo geeska jira, kadibna password aad u adag ku xidh baraha bulshada. Markaas waxay ka dhigan tahay caadadaas waxaad ka dhigtay mid aad u adag, oo si aad social mediaha usoo furtid waxaad u baahan tahay inaad geeska u dambeeya tagtid, kadibna aad soo furtid folderkii, kadibna aad ku dhufatid, kadibna aad passwordkii ka furtid. Waxaasoo tallaabo ah waxay caadada ka dhigayaan mid adag, waxaadna is arki muddo kooban kadib adiga oo uu aad u yaraaday isticmaalkaaga baraha bulshada. Haddaba sidaasi la mid ah, caado walba oo xun oo aad leedahay ka dhig mid adag oo aysan sahlanayn samaynteedu. Caado kasta oo wanaagsan oo aad rabtid inaad kasbatidna ka dhig mid ay aad u fududahay oo ay sahlan tahay samaynteedu. Haddaba si aad caadada uga dhigtid mid sahlan, aadna uga takhalusid caajiska iyo dibudhigista, waxaad u baahan tahay inaad noloshaada ku dabaqdid qaacidada labada daqiiqo. Qaacidada labada daqiiqo waa qaacido aad u fudud, waana mid ka mid a qaacidooyinka ugu fiican ee aad uga takhalusi kartid dibudhigista. Hawl walba oo aan ka caajisno amaba aan dib u dhigno qabashadeeda, waxayna caajisiiya waa bilowga koowaad, oo haddii aad mar bilowdid oo aad hawsha madaxa la geshid, wixii ka dambeeya waxay iska noqonayaan wax sahlan. Haddaba qaacidadan waxay xal u tahay bilowgaas, oo qaacidadu waxay ku leedahay hawsha aad dib u dhigaysid waxaad ka dhigtaa mid aad u sahlan, oo waxaad tidhaahdaa keliya 2 daqiiqo ayaan hawshaas ku qabanay. Tusaale ahaan, waxaad ka caajisan tahay inaad buug akhrisid, waxaad go'aansataa inaad keliya 2 daqiiqo akhrinayso buugga, oo buugga soo qaado, keliya 2 daqiiqo akhri. Shaki la'aan markaad bilowdid oo aad yar akhrisid, waxaad heli xoogaa xamaasad ah, kadibna xamaasadaas ka faa'iidayso oo sii wad akhrinta buugga. Hawl waliba oo aan dib u dhigno, sababta aan dib ugu dhigno badana waa innaga oo ka caajisna hawshaas wakhtiga nagaga baxaya. Sidaas darteed qaacidadan waxay ku leedahay mar weliba soo yaree wakhtiga, caadada ka dhig mid aad u sahlan oo dheh keliya waxaan hawshaa ku qabani 2 daqiiqo. Mar weliba oo aad caadada ka dhigtid mid sahlan, waxaa kuu fududaani inaad bilowdid hawshaas. Mar haddii aad bilowdidna, caajisku meesha wuu ka bixi, oo waxa aad ka caajisan tahay badanaa ma aha qabashada hawsha, ee waxaad ka caajisan tahay waa bilaabidda hawsha. Marka caqligaaga loolan la gal oo isticmaal qaacidada labada daqiiqo si aad uga dhigtid hawl walba oo kuu taala bilowgeeda mid aad u sahlan. Arrintaasina dabcan noloshaada wax badan bay ka bedeli, waxaadna noqoni qof wax soo saar leh. Waxaan filayaa in qodobadaas ay wuxuun kusoo kordhiyeen noloshaada. Muuqaalkeena maantana halkaas ayuu ku egyahay. Haddii muuqaalkan uu noloshaada wax kusoo kordhiyey, usii share garee asxaabtaada aad faa'iidada la jeceshahay si ay iyaguna u faa'iidaystaan. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgeliyo.